Hawada nagala xidhiidhay waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubto u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xogaga iska caabinta deegaanka Axmaarada. Milatariga dalka Itoobiya ayaa amar lagu siiyey inuu maalmo kooban kusoo gabagabeeyo ciidamada Faanada ee dagaalada xogan kula jira dowladda Itoobiya ee ka dagaalamaya gudaha deegaanka Axmaarada. Wafdi heer ballaarana oo hogaaminaya qaysaska dalka Itoobiya oo gaadhay dalkaasi Maraykanka ayay weerar culus ku qaadeen xogaga xag jir ah oo deegaanka Axmaarada kasoo jeeda oo taabacsan xogaga Fano, iyadoo halkaasi ay waxyeelo weyn u geysteen qaysaskii kasoo kici timay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ee gaadhay dalkaasi Maraykanka. Dowladda Itoobiya ayaa albaabada iskugu laabtay qunsuladii ku taalay magaalada Hargeysa ee dhowaan ay dowladda Soomaaliya ku baaqday inay gebi ahaanba albaabada laiskugu laabo. Dowladda Itoobiya ayaa walaac badan ay ka muujinayso xidhiirka sii xumaanaya ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya waxay gebi ahaanba ay ka raratay qalabkeedii magaalada Hargeysa. Qabiilada waaweyn ee maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba kasoo horjeesaday tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay Siciid Cabdulaahi Deni oo xidhiirka kula sameysanaya dowladda Itoobiya. Maamulka Puntland ayaa arrintaasi ay ku noqotay dhabar jab aada u weyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ololo uu ku doonaya inay maamulka Somaliland aqoonsi ay kaga helaan qaaradda Afrika ayaa dalalka Uganda iyo Ruwanda gebi ahaanba fashil weyn kala kulmay, iyadoo ay dalalkaasi u sheegeen inaanay aqoonsan karin maamulka Somaliland, Itoobiya oo keliya ahna ay ku egtahay barnaamijkaasi. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Qunsuliyaddii ku taalay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, xogaha ka imanaya waxay sheegayaan gebi ahaanba Itoobiya inay qalabkeeda ka raratay. Dhawaaqay dhowaan kasoo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya inuu hirgalay oo ahayd inay qunsuliyadaha maamulka Puntland Garowe ku yaala iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland gebi ahaanba albaabada loo laabo. Waxaan ogsoonahay, Gooniyow, dowladda Soomaaliya inayna ka shaqaynin maamulka Somaliland ama magaalada Hargeysa inaan amaradeeda iyo hay-adaha amniga dowladda federaalku ayna ka shaqaynin. Bal waxaa dadka u bidhaamisaa sida ay ku hirgashay, iyadoon ogsooneyn inay dhowaan Puntland ay sheegtay inay gebi ahaanba ay maaragtay ayna u hoggaansami doonin dowladda federaalkuna ayna ka shaqaynin Garowe, heshiiska ay Itoobiya la galeen iyo qunsuliyadda Itoobiyana inay sii shaqayn doonto. Laakiin xogaha rasmiga waxay sheegeen Hargeysa inay albaabada loo laabay. Say ku dhacday, Gooniow? Soo dhow bal.
Waa mahadsantahay, Shidow. Horta safaaradda ama qusuuladii ku taalay magaalada Hargeysa waa la xiray, waxaana xiradeeda ka dambeysay dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa amray in qunsulku kasoo tago, maxaa la yirahda, meesha la yirahdo Hargeysa, kadibna uu yimaado meesha la yirahdo Addis Ababa. Marka qunsulka si toosa Itoobiya muusan aadin, wuxuu dhul safar dhulka uga baxay magaalada Hargeysa, wuxuuna ku tegay Jabuuti, kadibna Jabuuti uu kasii gudbay, wuxuu aaday gudaha dalka Etoobiya isagoo diyaarad ka raacay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Marka waxaad dareemi kartaa in ay Itoobiya dhaqan gelinayso u yeeritaankii, ayadoo sheegtay inay la tashi la sameyn doonto. Ceerintii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ceerisan ayayna tixgelinayaan. Sidaas daraaddeed waxay dhaheen waxaan kugu yeernay inaan la tashi kula sameyno, waana inaan kusoo laabato dalkaada. Marka ninkan wuxuu kasoo jeedaa Somaliland, gaar ahaan Awdal State ayuu kasoo jeedaa. Kadibna halkaas ayuu ka baxay, wuxuuna ugu dambeyn sheegay in halkaas uu wada tashi ugu laaban doono ilaa iyo amar dambena uusan soo laaban doono. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintii ay dhaqan gashay. Haddii ay dhaqan geli weyso oo dowladda Soomaaliya intay ceeriso ay sii joogaanna, dowladda Itoobiya ayaa dhib kaga imaan karaa. Marka maamul goboleedyada dhahayo lama ceerin karo, halkan uu joogaya, waxaa dhahayo waa kiisaska waal, mana suuragelayso. Adduunku waxa waye ixtiraam ayaa jiro, wadan walbana wuxuu leeyahay nidaam lagula shaqeeyo. Marka waxaad dareemi kartaa in ay ku fashilmeen maamul goboleedyada inay dhahaan qunsulka halkan uu sii jooga. Kan Puntland waxaa la rajeynaa berri ama berri dambe inuu bixi doono, maadaama waqtiga loo qabtay aada u yar tahay. Dowladda Itoobiyana ay bilowday inay u yeerto kii Somaliland, kan ku xigan oo noqon doono kan hadda jooga Puntland.
Gooni, waad mahadsan tahay. Ma ninkan qunsuliyadda joogay Hargeysa ee Itoobiya ka socday miyaa kasoo jeeda hayb ahaan maamulka Somaliland?
Haa, maamulka Somaliland kasoo jeeda, asal ahaan Awdal State kasoo jeeda.
Waa nin Soomaaliya.
Waa nin Soomaaliya, haa. Marka saas daraaddeed waa loo yeeray. Waa nin dowlad deegaanka ka tirsan oo halkaasi asal ahaantiis kasoo jeeda Awdal State ama beelaha loo yaqaano Godobiirsiga. Sidaas daraaddeed way noqotay inuu ninkan dib ugu laabto, go-aankan uu hirgelay. Waxaa la sugayaa kan hadda Puntland ku sugan, asagana waqtiga bixi doono ama loo yeeri doono. Waxayna sheegay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, wuxuu sheegay in la dhaqan gelin doono arrimaradii dowladda federaalka Soomaaliya soo saartana loo hogaansami doono, kadibna dhammaantood ay isugu tegi doonaan Addis Ababa, wixii wada tashiya iyo wixii go-aana iyo wixii dowladda Etoobiya ka yeelaysana halkaas laiskula mana shaqon doono, sida warka nagu soo gaaray.
Gooniyow, dad baa waxay leeyihiin qunsuliyaduhu ku yaala Hargeysa iyo Garowe waxay si toosa u hoostegi jireen.
Safiirka guud ee jooga magaalada Muqdisho, caasimada dalka Etoobiya, caasimada dalka Soomaaliya, oo sababtu tahay markii uu dad muwaadiniin ah sharciyo loo fudaydinayo koorka dowladda federaalka Soomaaliya ayuu dee xaggaas ka imanayay. Hadday tii Muqdisho xidhantay, kan meel kaloo caawin ka helo iyo dee sharciyo saxa uu helayo labadii dal ee dalkii uu dhex joogay ma helayo. Saasayna qunsuliyadu ku xidhmeen. Waan ka gudbaynaa qodobkaasi. Gonow, waxaa jira in ay Puntland xidhiir la samaysatay dowladda federaalka Etoobiya, laakiin waxaa la leeyahay Puntland waxay ku dhisan tahay oday dhaqameed ama waxa loo yaqaano guurtida oo odayaasha ah ee deegaanada kasoo jeeda. Waxaa la leeyahay beelahaasi iyo odayaashii gebi ahaanba way qaadaceen rabitaanka Deni uu dowladda federaalka xidhiirka ugu jira Itoobiyana oo xidhiirka la samaystay. Qalalaasyo siyaasadeed baana mar kale Puntland kasoo cusboonaaday. Maxaa ka jira arrintaasi?
Horta nabadoonada beelaha ugu sarreeya ee Puntland ama isimada waxa loo yaqaano ayaa ka hor yimiday go-aanka Saciid Cabdullaahi Deni oo xiriir kula samaystay dowladda Etoobiya, waxayna sheegeen in arrintan suuragal ahayn, islamarkaana ay u tegi doonaan magaalada Muqdisho, wadatashi ay la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna go-aanadii kasoo baxo inay markaasi ay kula soo laaban doonaan Saciid Cabdullaahi Deni, ayna qalad tahay in Etoobiya la hoos tago. Ay og yihiin in Somaliland iyo damacii kaga jiray dekedaha Seylac iyo Lughaye in maanta la yidhahdo dekeda Garacad ayaa lagu wareejin doona, wax kala soo degi doonaan, ayadoo hadhow dhibaato ummad Soomaaliyeed aysan kasoo waaqsan karin ama aysan kasoo kabsan karin halkaas ka dhalan doonto. Marka waxay sheegeen in la xaliyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland xalin arrinteeda waa arrin fudud, laakiin Etoobiya hadhow si looga saaro gudaha dalka Soomaaliya ma sahlanaan doonto. Saas daraaddeed waxay diideen in Etoobiya la hoosgeeyo maamulka Puntland, xiriir wanaagsanna ay la yeeshaan, waxayna go-aan ku gaareen inay israacaan isimada intooda badan, magaalada Muqdisho tagaan, Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, kana la soo hadlaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo sida lagu dhexal lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankaasna ayagaa isku miisaanadaas ayagaa is saaray oo isku xilqaamay. Marka waxaa dhici karto isbuucan soo socda gudihiisa inay tegi doonaan isimada Puntland kasoo jeedo magaalada Muqdisho, marka madaxweynaha Soomaaliya dalka dib ugu soo laabto, isagoo hadda ku maqan gudashada waajibaadka cimrada. Wuxuuna kusoo laaban doonaa, sida warku sheegayaan, maalmaha ciidda ayuu dib ugu soo laaban doonaa madaxweynaha Soomaaliya, ayaguna ciidda kadib ay tegi doonaan. Taas waxaa si dheer in Saciid Cabdullaahi Deni naftikiisa uu doonayo inuu dowladda Soomaaliya leeshiiyo waxyaabahan kale ee markaasi cadaadiska uu saaraya dowladduna inay tahay dowladda ha soo dabacdo, wadahadal ha kula yeelato. Sidaas daraaddeed waan arki doonaa wixii kasoo kordhishido maalmaha soo socda.
Gooniow, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed safar ayuu ku marayaa dalka Burundi. Waxaa la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya qodobada ugu muhiimsan wada inay tahay in Etoobiya garab lagu siiyo aqoonsiga ay aqoonsanaysa maamulka Somaliland, la helo dalal kale oo qaaradda Africa oo u gogol xaadha in Somaliland la aqoonsado si gebi ahaanba dalkii Soomaaliya saaxada maaragtay loo dhaafiyo. Marka waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ol wada dalalka u gudbiyo waxaa kamid ah laleeyahay Uganda iyo Burundi, laakiin mayna kasoo jawaab baa leeyihi. Maxaan waxaan ka haynaa?
Horta waa run, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu tegay Burundi, wuxuuna xiriir la sameeyey madaxweynaha dalka Burundi. Qadka telefoonkan waxaa lasoo geliyay Yoweri Museveniga dalka Uganda. Kadibna waxay ka wada hadleen sida Etoobiya iyo Burundi iyo Uganda oo wada jiro ay u aqoonsan lahaayeen Somaliland, sidaas daraaddeedna cilaaqaad wanaagsan loola yeelan lahaa maamulka Puntland oo Saciid Cabdullaahi Deni hogaamiye. Arrintaa marka ka wada hadleen labada madaxweyne ee Burundi iyo Uganda, waxay soo jeediyeen inaysan arrintaas suuragal ahayn, aqoonsi gobol ka mid a Soomaaliya inaysan siin karin, maxaan lahaa, ayna suuragalna ahayn, caalamkuna uusan ogolayn, Midowga Africana uusan yeelin. Marka waxay dhaheen Abiy Axmed, haddaad tahay adiga ayaa dhiiqo lugaha kula jiro, annaga ha noo gelin arrintaana, ha noola imaanin. Wixii kale oo cilaaqaad ah ku saabsan Africa ama xiriirka adiga iyo dowladahan ku saabsan waa iska caadi, ama wax kale waa nagala hadli kartaa, laakiin arrin ku saabsan aqoonsi Somaliland ah ha noo imaanin. Waxay dhaheen bal haddii aad run sheegaysid, adiga oo dalkaada joogo waxaad ku dhawaaqdaa inaad Somaliland aqoonsatay oo dal madax banaan u aqoonsatay. Markaad ku dhawaaqda kadib, annaguna markaas kadib aan go-aan gaarayna. Abiy Axmed arrintaas ku dhiiran waaye oo hore ay ugu dhiiran waaye inuu ku dhawaaqo, maadaama bishii saddexaad ay socoto sheegeen in Somaliland aqoonsan doono, arrintiina uu hirgeli weysay. Cadaadiskii iyo dhibaatadu kala kulmay heshiiskii badda ula galay Muuse Biixi Cabdi ee dekedaha Seylac iyo Lughaye ayuu dareemayaa, waana caalamka ayaana ka hor yimid, dowladda Soomaaliya ka hor timid, shacabka Soomaaliya ka hor yimiday. Nobel Peace Prize uu qaatay ayaa la isku dayay, shacabka Soomaaliya isku dayay in laga celiyo Abiy Axmed. Heerkaas baashi markay gaartay, wuxuu go-aan ku gaaray inuu ka gaabsado arrimaha badda. Arrinta hadda uu la tegay Uganda iyo Burundina way ku fashilmay, wuxuuna kala soo laaban doonaa layidhi maalinta beri ah oo Axad, maalinta beri ah oo Isniin ah inuu kusoo laaban doono gudaha dalka Etoobiya, isagoo markaasi ceeb iyo wejigabax kala soo kulmay qorshihiisa ahaa in aqoonsi loo raadiyo Somaliland.
Waa mahadsantahay Gooni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Etoobiya. Waxaa jira qaysas ama xoogga loo yaqaano Orthodoxiska iyo baadiriinta ugu weyn kaniisadaha dalka Etoobiya ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu diray cariga Maraykanka inay halkaasi tagaan, ay jaaliyadaha dalka Etoobiya ee kasoo jeeda dalkaasi ay kula kulmaan dhaqaalo yabooh oo maaragtay. Sidoo kale waxaa la raaciyaa wasiiro ka socda dowladdaasi si dhaqaalo loogu yaboho dowladda oo bankiga dhexe ee dowladda lacag loogu soo shubo.
Halkaana ay ka bilaabaan qayladhaan inuu maaragtay dalka Etoobiya khatar wajahayo. Baadiriintaas waxaa laleeyahay markay ka degeen dalkaasi Maraykanka, waxaaba ku hor yimid duufaan dibadbaxayaal ah oo Axmaaro ah oo budhadh iyo waxay wataan lala yaabay. Xoogagii waxaa laleeyahay halkaasaa weerar lagu qaaday, waxyaalo badan baa loo geystay. Dowladda Maraykanka waxay tiri iska daa shiraad qabataan, naftiina ayaa khatar ku jirta. Meeshii la rabay inay la kulmaan qowmiyadaha dalka Etoobiya dhammaan, halkaana dhaqaale urus ay ka bilaabaan. Marka waxaaba laleeyahay haddii hool ay galaanba, Axmaarada ayaa gudaha soo galaysa, Axmaaradii dee dadkii Itoobiyaanka ka midka ahaa oo inay la kulmaan. Markastaba meeshii fawdo iyo dagaal baa ka bilowda laleeyahay. Marka waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya halkaasi dhabarjab weyn ayuu kala kulmay oo ceeb ah. Waxay soo caddaatay inay gebi ahaanba dadka Itoobiyaanka qurbaha jooga aynan wax taageero u haynin dowladda Etoobiya, dowladduna ay halkaasi ku cidlowday. Sida ka jirta gudaha dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dagaallo aada u culus oo wejiyo badan leh. Waxaan ogsoonahay gobolka Oromiya inay dagaallo culus ka socdaan, Axmaarada inay dagaallo ka socdaan wejiyo badan leh oo dowladda federaalka iyo Faanada ay dagaalamayaan, Tigrayga iyo Axmaarada ay dagaalamayaan, dowladduna wax xal ah ayna u haynin oo dagaalku uu yahay mid iska baahay oo maaragtay caado iska noqdo, si ay wax ay naftii ay duruuri ka waxay la nooshahay ay ka dhigatay. Marka waxaa la leeyahay dibadbaxyadan ay Axmaaradu wadaan ee Maraykanka ay kaga soo horjeedaan in uuba ruux Etoobiyaan oo dowladda Etoobiya xidhiir la leh uu dalkaasi Maraykanka soo galo, ayaa mid waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya mar kale ee ku noqonaysa wejigabax, indhaha caalamkana kusoo jiidaysa in uu ninkaasi uu dambiile yahay. Dadku waxay ku dhawaaqayaan ninkan wuxuu xasuuqay dadka Itoobiyaanka, wuxuu kala geeyey dadka Itoobiyaanka, qowmiyadii dalka Etoobiya kala irdhoobay, ciidankii Etoobiya ayaa dhexdiisa isleynaya oo asagoo isbaabiinaya. Dagaalka ka socda gobolka Axmaarada dowladda Etoobiya xasuuq bay ka geysatay, genocide baa halkaasi ka dhacay iyo qolyahan ku qaylayaan. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu doonayaa inuu iska indha tiro maaragtay dhibaatada ka jirta dalka Etoobiya. Sidoo kale gooniyow, dowladda Etoobiya howlgallay bilowday mar kale oo la cusboonaysiiyey. Waxaad moodaa dowladdu mar kasta ee fashil iyo ay kala kulanto wejigabax inay mar kalba ay cusboonaysiinayso oo saraakiil hore la dalacsiinayo oo laleeyahay adaa ku fiican howlgalkan. Maantana howlgallo kale ayaa bilowday. Waxaa laleeyahay hadda dagaallo faraha laga gubtay ayaa socda oo maaragtay xogagu ay si weyn iskugu haleelaan gobolkaasi Axmaarada. Sidoo kale xaaladda Tigray way cakiran tahay. Qolyaha Axmaarada waxay leeyihiin marnana anagu dhulkanaga bixin mayno, Tigrayna uma ogolaan, dagaalkana wuu soconaya. Meesha Tigrayga iyana ay kasoo yeedhayso maaragtay dhiila, war dhiila leh oo ahaa inay iyaguna ay qudhigoodu ay diyaariyeen baa la yiri waxay ugu magac dareen soo afjaridda gebi ahaanba jiritaanka qowmiyadda Axmaarada. Marka howlo culus ayaa gooniw ka socda. Gooniw, haddaan kugu soo celiy, seed u aragtaa xaaladda dalka Etoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Xaaladda dalka Etoobiya cirka ayaa ku jirtaa. Wadahadaladii iyo qorshooyinkii ee Tigreega iyo ka dhex socday Abiy Axmed ayaa fashilmay, waxayna u badan tahay in dagaal uu ka dhici doono gudaha dalka Etoobiya. Wararku marka waxay sheegayaan Faanadii iyo nimankii la yihahdo Tigreegi wadahadalkoodii inoo fashilmay, kii Tigreega iyo dowladda Itoobiyana oo fashilmay. Sidaas daraaddeed dagaal mahurto inay noqon doonto dalka Etoobiya. Arrintaas marka waan ka gudbaynaa. Waxaase jiro war soo dhacay oo sheegaya in mar kale cudur virus oo cusub in China laga helay. Saas daraaddeed cudurkan waxaa la sheegayaa in laga qaaday nin 37 sano jir ah inuu beer uu ku lahaa oo la yihahdo Shen Farm oo ku taala magaalada Hong Kong inay daanyaro ku cuneen, kadibna uu xanuunsaday, isbitaalna la geeyey, lagana helay cudur virus B la yihahdo oo cusub, taas laga baqay inuu caalamka hadda kusoo faafo. Waa arrin cusub haddana sida China cudurrada ay la wareegi jireen. Marka cudurkaas hadda kusoo kordhay ayaa leeyahay adduunka, cabsi iyo walwal ayaana laga muujinaya inuu dunida ku faafashido.
Waxaan rajeynayna xanuunkaasi inuu Jaynaha soo dhaafin, ilaahayna ummadda uu ka badbaadiyo. Waxaan ognahay coronavirus dhibaatadii uu ka geystay adduunka. Akhyaaray, aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu aada iyo aad ayay u culus yihiin. Etoobiya xogagii isku hayay waa Tigray iyo Axmaar iyo Oromo. Mar kale ayay safaaradaha kala qaateen, dagaalo culus ayaana furmaha laga soo sheegaya. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.